Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo kala saxeexday lacag gaadhaysa 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo Bangiga Adduunku ku abaalmariyey Soomaaliya. Madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo gaadhay magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in loo baahan yahay in si xasilooniya loo qabto doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ansixiyey hidise sharciyeedka maaraynta biyaha. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka digay in faragelin lagu sameeyo soo xulista baarlamaanka cusub ee ay yeelan doonto Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa kala saxeexday heshiis lacageed oo gaadhaya 80 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo Baanka Adduunku uu ku abaalmariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Heshiiskan ayaa ahaa mid uu Bangiga Lacagta Adduunka dowladda Soomaaliya ugu saxiixayay lacag dhan 80 milyan, waxaana heshiiskan dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka heshiiskan Bangiga Lacagta Adduunka ay u saxiixday madaxa Geeska Afrika u qaabilsan Bangiga Lacagta Adduunka, waxaana goobjoog ahaa qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in lacagtan ay hordhac u tahay mashruucii ahaa 140-ka milyan ee uu Bangiga Lacagta Adduunka siiyey dowladda Soomaaliya.
Waxaa runtii sharaf weyn noo maanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Bank ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalnay oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirnay. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyanu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka xigi doona 40 milyan oo mashruuc ah oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthkiga kusoo galaya haddii Ilaahay idhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanaya. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka inay cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime minister. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa saxinoo kale lacagtii EU na siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro 130 meelaha ah.
Madaxa Geeska Afrika u qaabilsan Bangiga Lacagta Adduunka ayaa sheegtay in Bangiga Lacagta Adduunka uu Soomaaliya garab taagan yahay kana caawin doono habab kala duwan ee uu dhaqaalaha ku heli karo. Lacagtan ayaa la filayaa inay noqoto mid wax badan ka bedesha dhaqaalaha dalka kana faa-iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Lacagtan cadadeedu ay dhan tahay 80 milyan oo ay Bangiga Adduunka u saxiixeen dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo dhowaan dowladda Soomaaliya Midowga Yurub uu u saxiixay lacag dhan 100 milyan. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hidisa sharciyeedka maaraynta biyaha.
Waryahayga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kooramka xildhibaanada soo xaadirta ayaa ahaa 30 senatar, iyadoona ay maanta u fadhiisteen kala fadhigoodii afaraad, kulankiisii shanaad uu shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa goob joog ahaa labada gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Sidoo kalena waxaa maanta mar kale hor yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka ajendaha maanta looga hadlaya ayaa ahaa ansixinta ajendaha iyo weliba akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka maareynta biyaha qaranka, iyadoona akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkaas uu ku akhriyey senatar Ilyaas Cali Xasan, ahna gudoomiyaha guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare.
Mudane gudoomiye, guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare oo waxa uu ku howlanaa muddo 11 bilood ah, laga soo bilaabo bishii November 2017-kii ilaa iyo Octoobar 2018-ka, wuxuu saddex iyo ku howlanaa dhamaystirka hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha, wuxuuna 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka soo dhammaystiray dib u eegistii iyo wax ka beddelkii hindisa sharciyeedka, isaga oo ku dul shaqaynayay nuqulkii ay soo ansixiyeen xubnaha golaha shacabka una soo gudbiyey aqalka sare. Guddiga waxa uu si waafaqsan qodobka 46aad faqradiisii koowaad ee xeroosaadka golaha aqalka sare ka hor akhriyey. Laakiin sharciga waxaan codsanayaa, maadaama haddii aysan jirin sharciga cid wax ka qabta ama wax ku kordhinaysa, waxaan codsanayaa sharcigaasu in maanta la ansixiyo. Senatarada ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii wax su-aal jiraanna waa diyaaraan u ah inaan ka jawaabo.
Intaas kadib senatarada golaha aqalka sare ayaa qaab gacantaaga ku ansixiyey hindisa sharciyeedka maareynta biyaha qaranka, iyadoona uu natiijada ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada joogtay waa 30 bay ahayd. Anigu cod ma lihi, markaa 29 baa codaysay. Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Senatarada golaha aqalka sare ayuu kaga mahadceliyey sida hindisa sharciyeedkan u ansixiyeen.
Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeeni aad u yeesheen, shaqadii weyneedu aad soo qabateen, ugu dambayntii aad ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sanaan ku jiraa, markii gacanta la taag marmar waa iscelinaya inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin.
Intaas kadib senatar Ilyaas Cali Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga kheyraadka biyaha golaha aqalka sare iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha aqalka sare oo ay kaga hadlayaan arrimaha maareynta biyaha qaranka.
Maanta golaha aqalka sare wuxuu ansixiyey cod aqlabiyad ah oo aan cidna ka aamusin uu ku ansixiyey sharcigii 11-kii bilood lasoo dhaafay aan gacanta ku haynay oo ka hadlayay khayraadka biyaha qaranka iyo dhismaha hay'adda khayraadka qaranka, hay'adda khayraadka biyaha qaranka, iyadana oo isla socda oo hal sharci isku ah.
Salaan kadib, runtii maanta sida uu guddoomiyaha guddiga khayraadku u sheegay, waxa waaye waad arkaysaan in la ansixiyey sharcigii khayraadka biyaha oo runtii ahaa sharciga halbowlow ah ummadda Soomaaliyeed. Markii laga tago dastuurka, sharcigan dastuurka markii laga tago, waa sharciga labaad uu dalka ugu weyn.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabinayeen 160 arday oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Cilmiga kala jaadka bulshadii ku baahisay, masterka iyo PhD beedka noogu keentay, Allaha barakeeyey baa mahadda iskale.
Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 160 arday oo dhiganaysay kulliyado kala duwan oo ay Jaamacadda Bariga Afrika bixinaysay, waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, qaar ka mida labada gole, waalidiinta ay ardaydoodu qalinjebinaysay iyo marti sharaf kala duwan. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, ayaa ka warbixiyey kuliyadaha ay ardaydan ka qalinjabiyeen.
Maanta waxaa ka qalin jebinaya, sidaad arki doontaan, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe Arday taqriiban ilaa 160 arday ah oo kuliyadaha ay ka qalin jebinayaan ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka dhaqaalaha, kuliyadda culuumta bulshada ama social scienceska, ee qaybo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka, sidoo kale kuliyadda deegaanka oo aan filayo ardayday ugu horreysay oo Soomaaliya ka qalin jebisay kuliyadda deegaanka inta anigu aan ogahay ardadan inay noqonayaan.
Duqa degmada Garowe Axmed Barre ayaa ballan qaaday ilaa 30 arday oo hadda wax ka dhigatay jaamacadaha Garowe ku yaal iyo qaar ka mida kuwii ka baxay ay shaqo siin doonaan.
Waxaan qorshaynayaa inaan dhowaan shaqaalaysiiyo ardayda dhigata, 80% ardayda dhigata jaamacadaha ayaan waxaan rabaa kuwa ka soo baxay waxbaan ka qaadanaya, laakiin 80% kuwa dhigta ayaa waxaan rabaa inaan u qaadanno shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan rabaa qaybta ugu horreysa inaan dhowaan qaadanno 30 arday oo aan jaamacadaha magaalada aanu ka qaadan doonno, kuwaas oo dowladda hoose kala shaqayn doona howlaha ay ummadda u hayso. Waxaana rabnaa inaan casriyeyno oo aan kombiyuutarro iyo xisaabaad iyo system wanaagsan iyo aan u diyaarino. Marka ardaydii nagala shaqayn lahayd baan qaadan doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa bogaadiyey Jaamacadda Bariga Afrika oo soo saartay ku dhowaad 10,000 oo arday tan iyo markii la asaasay.
Jaamacadda Bariga Afrika, jaamacaddii ugu horreysay ah, isla markaaba aad arkayseen tirada ardada ay soo saartay. Marka runtii waa jaamacad runtii aad iyo aad u soo dadaashay, midho fiicanna dhashay, ilaa maantana si joogta u soo saaraysa arday sanadba sanad ka dambaysa. Waana fiican tahay runtii. Bulshada markii la rabo in la bedelo, waxaa laga bedelaa xagga cilmiga laga bedelaa. Marka dadkeena haddaynu waxbarro, ummad horumarsan bay noqonaysaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi waxbarashada ka sii wadaan.
Waxbarashada ama tacliintu waxaa la yidhaha it's not an end to itself, ma aha ayadu goolkii ma aha. Waxbarashadu waxaa weeye furihii iyo farsamadii aad noloshiinna shakhsiyadeed aada wax uga bedeli lahaydeen, waa furihii iyo farsamadii aad reerkiinna iyo faamiligiina wax uga bedeli lahayd, waa furihii iyo farsamadii aad dalkiinna Puntland iyo Soomaaliyaba aada wax uga bedeli lahaydeen.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay codaynta hordhaca ee xoroosaadka golahaasi. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalintii labaad dood adag ka yeeshay codaynta hordhaca ah ee xeroosaadka Golaha Shacabka. Kulanka ayaana waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad. Faarax Xasan Cali oo ah xoghayaha guddiga xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u akhriyey qaar ka mida qodobadii wax laga bedelay ee xeroosaadka Golaha Shacabka.
Bogga 44aad, qodobka 52aad, hindise sharciyeed la diiday. Halkaa waxaanu ku soo kordhinay hal faqro oo dastuurka ku qoran, sida ku cad qodobka 81aad faqrada labaad ee dastuurka meelgaarka: golaha shacabka oo keliya ayaa xaq u leh diidmada sharci qabyo ah. Guddi kasta wuxuu arrin khaas ah oo leh wakhti cayiman awgeed ugu soo darsan karaa xubnihiisa qof aan horay uga mid ahayn guddiga, kadib marka xubnaha guddigu arrintaas iskula soo qaataan codayn aqlabiyadda guddiga ah. Qaybteedii dambena waxaanu ka dhignay xaraf gaara: xubinta lagu soo daray guddiga marxalad gaar ah awgeed way ka qaybgeli kartaa fadhiyada guddiga, laakiin ma laha xuquuqda codbixinta ee arrimaha guddigu uu go'aanka ka gaarayo.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay, waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku habboon qodobadii maanta laga dooday.
Waxaan soo waday horta Farxiya inta badan iga xoogtay. Baarlamaankaa lagu jiraa, maxaa madaxweynuhu boodboodayna annaga?
Baarlamaanka ma dabagalo shaqadiisa, ma dabagalo. Guddiyada badanaa shaqadooda ma qabsadaan. Guddi kasta sharciga isaga uu gudbiyo follow up inuu ku sameeyaa la rabaa. Tan kaleeto, sharciga marka la gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, guddoonka baarlamaanka iyo habdhoorayaasha inta ku shaqada leh inay naftooda follow up ku sameeyaana la rabaa.
Maxaa yeelay shuruuc muhiima jira oo muddo dheer iska taala, sida ka soo qaad muxuu ahay sharcigii hanti dhowrka ee laba jeer la soo celiyey. Dalkan wuxuu ga bixi leeyahay muxuu ahaye xaaladda uu ku jiraay shuruucdeedii hufnaanta, sida hanti dhowrka ah inuu ilaa hadda uu qabyo yahay. Marka haddii ay shuruucdoodu muddo dheer qabyo ahaadaan, waa danta ummadday ka go'an tahay, waxay ka go'an tahay haybadda, sharafta iyo dowladnimaday ka go'an tahay.
Marka waxaa weeye haddii sharci sida dastuurku qabo inta loo labada gole ka gudbo, madaxweynaha u gudbo, haddii 30-ka cisho loo kordhinaayo dhib male, laakiin waxaa daran haddii uu diido uu soo sababeeyo. Ma halkaasay ku ekaanaysaa? Maya, waa in golaha dib loogu soo ceshaa oo two third aan ku reject garayna, aan dhahnaa kaasaa sharci noqonayo. Waa inaan ku darnaa wey haddii uu sharci inta madaxweynaha loo gudbiyo oo uu.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa maanta shirguddoonka kulanka golaha shacabka ayaa kulanka soo xiray.
Wixii ajendayaal ee kale ah fadhiga dambe noo noqonaysaa. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiga waa noo xoraya.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Nuuraddiin Cabdirashiid Cali oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo soo xulista baarlamaanka cusub ee Puntland. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulan ay ku qabteen degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo ay goobjoog ka ahaayeen nabadoonno iyo sabadoonno waxay ku caddeeyeen in doorashadii ka dhacday degmada Xarfo uu ku guuleystay xildhibaan Nuuridiin Cabdirashiid Cali oo ka mid a xildhibaanada xilkoodii sii dhammaanayo.
In nala saaray annaga oo 12 nin ah oo Nuux Jibraahiil ah oo soo dooranayna xildhibaan soo dooranayna, guddiga aan u baxnay ninkaa la yidhaahdo Nuurudiin Cabdirashiid Cali baa u sarreeyey, afar cod buu helay.
Waaka isugu nimid waxaanu nahay odayaashii beesha Xarfo oo qabiilka Nuux Jibriil baanu. Waxaa naloo diray annaga oo ah 12 nin. Waxaa naloo diray raggaas shanta nin ah oo doorashada isku haya sidii aanu usoo kala saari lahayn, Ilaahay horti iyo cadaalad aan ugu soo kala saari lahayn. Nuurudiin Cabdirashiid wuxuu helay afar cod. Ninka Mursal Cabdi Farasa saddex cod buu helay. Cabdulaahi George Xasan wuxuu helay saddex cod. Maxamuud Jaamac Qaali wuxuu helay hal cod ah. Muxyadiin Xamadi wuxuu helay hal cod ah. Codkii saasay ku dhammaatay. Waxaa ku guulaystay codkaas Nuurudiin Cabdirashiid Cali Cabdille baa ku guulaystay.
Annagoo ah odayaashii qabiilka u ahaa nabadoonnada oo 80 jiro ah, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa annaga waxaanu nahay wixii dhacay markhaanti baanu nahay inaanu sheegno wixii naloo diray iyo waxay ku dambeeyeen. 12-ka ninoo la sheegay baanu ahayn. Nabadoonnaa nugu jiray, afar nabadoon baa nugu jidhay. Afartaa nabadoon oo beeshu waxay doorteen Nuuraddiin Cali.
Geesta kale, xildhibaan Nuuridiin Cabdirashiid Cali ayaa cabasho ka muujiyey isinka beesha, waa sida uu sheegay, inuu faragelin ku sameeyey doorashadii uu ku guulaystay. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa baaq u diray guddiga khilaafaadka dowladda Puntland inay ka digtoonaadaan arrimahaasi, waa siduu hadalka u dhigay.
Codbixintu hadda noo kow maaha. Waxaanu caado u ah oo cadaalad u ahayd beesha in ay samayso ergo saarto nabadoonna iyo samadoonna ah, markaasna codbixin lagu soo kala baxo. Codbixintan tan tii anugu aan ku soo baxay oo hadda xildhibaankaan ku ahay oo aan codka ugu guulaystay, suldaanku faragelin kuma lahayn, goobjoog kama ahayn, codna kuma lahayn. Tii ka horreysay iyo tii kasii horreysayba intaba mid faragelina iyo bahal codow ku lahaa ma jirin. Kulligoodba wixii xeerka ka ahaa beesha dhexdeeda xildhibaanka lagu soo saarayay oo ahayd hab erga in lagu soo saaro, codbixintaasna lagu soo saaro, in codkii markuu dhacay ciddii guulaysatay uu faragelin ku sameeyo, uu yidhaahdo ninkaanaan ka qaaday, ninaan meesha jooginna uu yidhaahdo cod buu leeyahay oo anaa cod yeelanaya oo awooddeedaan kaga qaaday. Muxuu marka hore ergada u saarayey? Kuwii hore soo qaban jirnay maxay kaga bedelan tahay? Xaqdarro weeye in inta guddi la saaray la yidhaahdo waxaad ku soo qabateen iyo codbixintii dhacday iyo ninkii ku guulaystay baan ka qaadayaa. Waa xaqdarro weeye. Saasaa caalamka u sheegayaa guddiga khilaafaadka iman doona, u sheegayaa muxuha isimada Puntland, u sheegayaa shacabweynaha Puntland. Intaas baan u cadaynayaa nabadoonada goobjoogga hadda ka ah shirkan oo codbixiyaasha ka mid ahaana ay caddaynayaan. Waana wax Yacni muxuu ahaa aan xaq ahayn, waa bareer cad oo uu igu sameeyey suldaanku uu igu sameeyey. Waxaanan ka codsanayaa bulshaweynta iyo guddiga doorashooyinka khilaafaadka la samayn doono, guddiga khilaafaadka la samaynayo iyo dhammaan wixii ku lug leh arrintaas inay ka fiirsadaan oo ay ka foojignaadaan. Maantana waxaan mara ka nahay oo ay ka marakacayaan nabadoonnadii beesha in doorashadaasi aan ku guulaysta anigu, sida ay haddeertaanba ay sheegay idiin caddeeyeen.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gaadiidleyda maalin saddexaad ku xaniban kontaroolka bari ee magaalada Garowe ayaa ka cabanaya lacaga dowladda hoose ee Garowe ay ku soo rogtay. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Halkan oo ah kontaroolka beri ee magaalada Garowe waxaa taagan gaadiid xamuula oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 150 gaari, sida ay noo sheegeen mulkiilayaasha gaadiidkan. Gaadiidleyda ayaa diiday inay safarkooda sii wataan kadib markii maamulka degmada Garowe kordhiyeen lacag lagu magacaabo horumarinta degmada oo horey looga qaadi jiray gaadiidka xamuulka qaada ee isaga kala goosho gobolada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Gaadiidleydan ayaa inoo sheegay in lacagta oo horey u ahayd 200 oo shilin Soomaali ah dowladda hoose ay ka dhigtay $10, taasi oo aan sharci ahaan xaq loogu lahayn bixinteeda, sida ay sheegayaan. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kordhinta lacagtan lagu ansixiyey kalfadhigii golaha deegaanka degmada, balse kadib cabashada gaadiidleyda la dhimay oo laga dhigay $10, hase yeeshee weli mulkiilayaasha gawaaridu ay ka cagajiidayaan bixinteeda.
Lacagtaasi markii hore waxay ahayd $13 baabuurka candhamiidlaha ah. Dood badan iyo wadahadal badan markaan galnay, waxaan go'aansanay waxay ahayd lacagtaasi lacag golaha deegaanka ee Garowe ay ansixiyeen kalfadhigoodii u dambeeyey. Dood kadib waxaanu ku ballannay inaan fariisino guddiga joogtada ah si ay wax uga beddelaan. Maantaan fariisinay guddiga joogtada ahaa, waxay ka beddeleen lacagtii $13-ka ahaa, waxay ka dhigeen $10 oo ahayd lacagtii asalka ahayd ee waagii hore lagu saleeyey lacagta laga qaadayo baabuurta gudbaysa. Magaalada Boosaaso waxay bixiyaan iyo Gaalkacyo lacag ka badan $33 oo ay siiyaan dowladda hoose, laakiin Garowe waxay ka mudaharaadayaan $10. Marka waxaad garan kartaan farqiga u dhexeeya, waxaadna dareemi kartaan waxa ay u dan leeyihiin inay tahay inay si gaar ah maaragtay ay rabaan inay u muujiyaan lacag baa Garowena kaga kordhiyey. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa lacagtaasi magaalooyin kalena inay intaas tahay, Garowena intaa tahay, lacag lagu kordhiyey oo kalena ayan jirin.
Gaadiidleydan ayaa noo sheegay in magaalada Boosaaso laga soo canshuuro oo laga qaado lacag $30 ka badan, sidoo kale magaalada Gaalkacyo iyo degmooyinka ka sokeeyo oo ay ku rogi doonaan waxyaabaha ay sidaan lacago kale oo rogidda la yiraahdo oo dheeraada lagaga qaadi doono. Hase yeeshee lacagta magaalada caasimadda ah ee Garowe ay haatan doonayso ee duqa degmada uu ku soo rogay aysan ahayn mid sharci ah, islamarkaana aysan awood lahayn inay bixiyaan.
Runtii horumarintaas nala ka qaado lacag dastuurka Puntland ku qoran ma aha. Waa lacag degmooyinku maadaama ay degmooyin dhexe ay yihiin oo inkomkooda uu yaryahay ay codsadeen in la siiyo baabuurta ay ka qaataan. Annaguna runtii aan aragnay markii maaragtay xaaladahooda dhaqaalaha siduu yahay degmooyinkaas in maaragtay lagu horumariyo, horumar baa lagu magacaabay, laakiin dastuurka Puntland iyo wax sharci gaadiidka loogu leeyahay runtii ma ahan arrintaas.
Lacagtaa marka waxaan uga cabanaynaa ama aan u diidannahay waxa weeye waanaan kari karin. Maayarkuna wuxuu sheegay lacagtaas marka hore $13 buu yidhi. Shalay annagoo ballansan ragga qayb ka mid ah la siin, isagoo noo imaam waraaq soo dhiibay, $10 buu ku soo qoray, ma bixin karaane. Waxaan diyaar la nahay 204,000 oo aan bixin jiray.
Gaadiidleydan oo ka jawaabaya eedeynta guddoomiyuhu u jeediyey ee ah inay lacago ka badan $30 ku bixiyaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, balse ay diidan yihiin bixinta $10 oo caasimaddu ay ku soo rogtay, ayaa ku jawaabay.
Nidaam baa Puntland jira canshuuraha u degsan, anagu maana dejin, ayadaa degsatay. Boosaaso gaarigu markuu ka soo baxayo meel kastaa u socda waraaq taraa sidaa loo jaraa, dowladaha hoosaa qaata. Markuu ka soo dhaqaaqo gaariga canshuur waxa ugu horreysa degmada uu ku degayaa waxay ku leedahay dejin. Gaalkacyo markaan u sido $45 wasaaradda maaliyadda iga qaada, 1,090,000-na waxaa iga qaada dowladaha hoose. Meesha marka uu ka yiri maayarku labada meeloodba lacag bay u ogol yihiin, tii Garowe waana ogollaa. Tan iyo maanta baabuurta Garowe iyo shalay iyo darradba way degayeen.
Annagu waxaan ka cabanayna marka waxaa weeye tii horumarinta ahayd baa nala ku siyaadiyey, tii degmooyinka ma diidanin, hadday Garowe tahay, hadday meel kale tahay, intiiba diyaar balana.
Maciishad badan oo gaadiidkan xamuulka ahi ay sidaan ayaa halkan ku xaniban. Mulkiilayaasha gaadiidkani waxa ay ku adkaysanayaan go'aankooda diidmada ah, halka maamulka degmada Garowe uu doonayo inay bixiyaan lacagtaasi lagu ansixiyey fadhigii golaha deegaanka, lamana oga halka xaaladdu ay ku dambayn doonto.
Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ee Gaalkacyo halkaasi ay ka fulisay. Waryahayaga Safiino Daahir Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta bilowday ololo nadaafadeed oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada. Ololaha nadaafadeed waxaa ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan intuu uu socday waxaa lagu guulaystay in qashinka laga qaado wadooyin waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadaafadda, islamarkaana uu qof kasta ka shaqeeyo sida loo horumarin lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan galnay kambayn nadaafadeed oo waddooyinka waaweyn oo magaalada ka socda. Maadaama xilli roobkii soo dhow yahay, waxaa lagu khasban yahay wixii laga qaban kara nadaafadda in laga qabto. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa, xilli roobkii baa la joogaa, qashinku meel walbuu yaallaa, adinkay dantiinna tahay, iska qaada qashinka, carrada iska nadiifiya, cudurraha soo hooynina. Qof walbaba gurigaaga iyo degaankaaga adiga ka mas'uula. Waxaa nala jooga oo arkaysaan madax baa wasiirro iyo xildhibaanaa nala jooga. Qofka ka xishoonaya marka inuu nadaafadda asagu sameeyo, waxaa la rabaa inuu fahmo wasiir baa ka shaqaynaya, ra'iisul wasaaraa ka shaqaynaya, nadaafaddu dadka muhiim bay u tahay.
Xildhibaano Sahro Daahir Miro oo ahayd xildhibaanada ka qayb qaadatay ololahan ayaa bulshada ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadanno nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku boorin lahaa inaad qashinka iska gurtiin. Qashinka cudurro badan baa laga qaadaa. Sidaad guryihiinna u nadiifsatiin, jidadka u nadiifiya. Waa in qashinka layska nadiifiya, waa in layska qabtaa dadka magaalada qashinka dhex dhigaya. Baabuur baa magaalada dhexdooda olyada looga bedelaya. Waxyaalahaasoo dhan wax wanaagsan ma aha. Maamulka degmada waxaan u soo jeedinaya iyagana inay muxuu ahaa sharci ahaan u adeegsadaan in magaaladan loo sameeyo muxuu ahaa dad ka shaqeeya minishiibiyo oo dadka ganaaxa, ciidan muxuu ahaa ka shaqeeya nadaafadda.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagleh ayaa dadka Gaalkacyo wuxuu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeeda.
Ee saaka u soo baxay inay la qaybsadaan magaalada oo xilli roobaad ku jirta in nadaafadda wax laga qabto loona soo baxo, waa wax xagga diintana ku fiican, xagga xaragada ku fiican, xagga caafimaadkana ku fiican. Waxaan idin leeyahay reer Gaalkacyadow, waxaan dhaqan noo ahaan jirin oo Soomaalida dhaqan u ahaan jirin inay qashinka barkato. Qashinka oo la barka, inta qashinka kuu jiro ayaa cudurka kuu jira, inta qashinka kuu jiro ayaa ilbaxnimada kuu jirtaa, inta qashinka kuu jiro ayaa caafimaad kuu jira, inta qashinka kuu jiro ayaa magaala kuu jirtaa.
Ololahan ayaa loo asteeyey inuu socdo muddo toddobaad ah ayaa lagu gol leeyahay sare u qaadista bilicda magaalada, iyadoo ay magaaladu ay la tartanto magaalooyinka kale ee caalamka. Safiino Daahir Shire, wararka iyo warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Taliyaha cusub ee booliska qaybta gobolka Nugaala ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay taliska booliiska qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa xilkii kala wareegay Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse oo si ku meel gaara u sii hayay xilka taliska booliiska gobolka Nugaal. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta booliiska gobolka Nugaal ayaa labada mas'uul xilka kula kala wareegeen. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ayaa ku buuriyey saraakiisha booliisku inay la shaqeeyaan taliyaha, shaqada booliisku bulshada u hayana la xoojiyo.
Xasan xilkii maantuu la wareegayaa. Waxaan rabaa raggii ka shaqaynayay, taliyaashii saldhigyada, taliyaashii laamaha gaarka ah, dhammaanba ciidankii inaad la shaqaysaan Xasan oo si wanaagsan loola shaqeeyo, oo sidii aniga la iila shaqaynayay iyo si ka fiicanba loola shaqeeyo, oo dhammaan aan isku tiim noqonno, oo shaqadu haddii la wada qabto oo qof walba meesha ay ka bannaan tahay uu ka qabto, waa hagaagaysa.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa dhankiisa wada shaqayn ka dalbaday taliyayaasha saldhigyada gobolka, waxaana uu sheegay inuu dardar gelin doono shaqooyinka amni ee looga fadhiyo laamaha booliiska.
Markaan u gudbo arrimaha saakay halkan ka socda oo ah xil wareejinta qaybta taliyaha boliisku wareejiyey, waa la wareegay saraakiisha biliiska oo taliyaha biliiska u horeeya, uuna u yaryahay ninka askariga ah oo waardiyaha, wixii khaldan iyo wixii saxan inaan isku mid ka ahaan, aynu aragti duwanaansho ayan jirin sidii taliyuhu u sheegay in laysku fiirsado shaqada ama hebel farta lagu taago. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala shaqeeyaan oo ciidanka biliiska oo shaqaynaya iyo laamaha kala duwan ah ay u soo dhoweeyaan sidii wixii ay dhib arkaan, wixii gacana, wixii informationa intaba in la wadaaga. Haddeer operationa ka socda magaalada, ciidamaa ka shaqeeya, siyaalo kala duwan bay u shaqeeya. Janankii biliiskana hadda waa joogaa, taliska ciidamada xukuumadda. Waxaa laga yaabaa inayan ciidankaasi waa ciidan dowladeed operationa la gelaya, hal qaacido in lagu wada shaqeeyo oo aan laba qaacido ma garanaysaa meeshii ka socon.
Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Hayayaabo ee magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada aasaasiga ah ee xaafaddaasi oo liita. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka xaafadda Hayayaabeh ee ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu
Ayaa bilaabay dhismo wadda halbowla ah oo isku xidhi doonta xaafaddaasi iyo magaalada Boorama. Dadweynahan ku nool xaafadda Hayayaabe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen go'doon nololeed, kuwaasi oo gebi ahaanba ka aradan baahiyaha asaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, amniga. Waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh laga taageero dhismaha waddadani kumeel gaadhka ah ay u dhisanayaan, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen.
Gudoomiyaha beesha Hayaabe, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Yaabe. Waxaanu ku qeliyeynay waxqabadkeega ama waxtarkeega ilaa Daahir Rayaale, ilaa Siiraanyo, ilaa Muuse Biixi. Maayarkii dowladda hoose, maayar Meedhanle la beddelay, iyaannu ka wada hadalnay waddadaas inuu dhammaystiro. Halkaana wuxuu ku yimiday uu ku ballan qaaday isagoona dhex jooga inuu dhammaystirayo. Waxa ka soo gaadhay beddel, beddelkii ka soo gaadhay waxaa iminka beddelay Saleebaan, maayar Saleebaan. Saleebaan waxaannu leenahay xaafaddani ma laha waddo, ma laha biyo, ma laha dhakhtar, ma laha saldhig. Waa xaafad cadilan, waa xaafad dulman. Waxqabadkaaga ugu horreeya, Saleebaan, waxaan leeyahay Allaha ku garab galee, waa inaad waddada Hayayaaba ku furtaa.
Maanta dawladda ka codsanayna oo iyadna ah horta first waa muhiimadda waxaan u baahannahay inaan waddo helno. Dee waddo haddii la helo caafimaadna waan heli karaynaa, sidoo kale waxaan doonana waan heli karaynaa. Marka waxaan u baahannahay dowladda sharafta leh ka codsanaynaa inay oon dowladda ka codsanaynaa, maayarkuna aan doonaynaa inuu nagula shaqeeyo wixii danta guud ee beesha aan ka doonaynana. Run ahaantii waanu uga baahannahay dee, waayo baahida maanta taalo meeshan wax la iska indha saari karo.
Aad maskiidadu bilaa biyo ay yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay si fiican ay noogu soo howl gasho, ay takhtar la'aan, caafimaad la'aana noogu jirto. Sida ugu khayr badan inaan waxna loogu qabtaan diyaaru nahay. Biyo la'aantana anna waxaa halka $5 biyaha iyagu kaga cabaan, $50 ayaan biyaha ku bixinaa. Foostada biyaha waxay nagu taagan tahay 10,000 oo shilin. Wakaaladda biyaha waxaa lagu dhaamay dadkas qof dadku way ogyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad dowladdu wax nala qabato. In badanna waan usoo halganay dowladda, sida sharaf leh inaan si cod leh fiican inaan loogu halgamayaan diyaaruna.
Xafiiska Hayayaaba waxaa la yidhaha xafiiska dusha ka bannaan ee hoosta ka xidhan, dadan biyana lahayn, waddo lahayn, waxba lahayn, go'doonsan, xafiiska dusha uun ka bannaan hoosta ka xidhan baana. Maadaama maanta waxaan hadallaba ilaa maayirkii hore ilaa kan cusubay maanta ka kow tahay nala dee dareemay, Oo dacwadayadii, oohintayadii iyo dareenkoodii dadka noo soo jeediyey, Ilaahay horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Masaajid midna weysaysi ma dhex yaalla, haba yaraatee wax weysaysi oo dhex yaallay oo Ilaahay dartii loogu dhawaaday ma jirto. Ardaydayadu, ubadka ardayda ahee halkaa haya yaaba wax noogu bartay, istijala'aan bay intay wax cunaane haddana wax loogu kariyo meeshay ku cunaan iyay cudurra ka qaadaanoo waan xarqinay dhakhtarkii. Marka waxa weeyaan dal iyo dibadba hoosa naloo eego, hoosa loo eego dadkaa dhibaataysan, hoosa loo eego. Haddii kale kama tirsanidina gobolka Awdal, magaalada Boorama hana la yidhaa, dalkiiyo dibadda hanu cabanoon iskaba dhaafno Somaliland oon iskagaba tegno, maadaamaan dadkii gobolka ku factirsanayay nahay, dadkii Awdal nahay, magaalada Boorama nahay, dadkii degaankii nahay, dadkii xaqle nahay oona nalala.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa taageeray go-aankii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kaga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedada ee Garowe ka qabsoomay. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Xildhibaan Nuuridiin Cabdirashiid Cali oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Xarfo warbaahinta kula hadlayey ayaa taageeray hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ku aadanaa shirka maamul goboleedyada oo kusoo dhammaaday magaalada Garoowe ee xarun u ah dowladda Puntland. Wuxuuna sheegay inuusan ahayn shir sharci ah laguna majaxaabinayo qarnimada Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan shirkaygan jaraa'id u qabtay in aan ku taageero codkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi waa dowladdii Soomaaliya matalaysay, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladdii aanu u baahnayn in ay ka shaqayso dhammaan yani muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ay wax ka qabato, ay aanu ka baxno dhibaatadana haysata. Waxaa hortaagan oo inay shaqayso diidan waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wey. Arrintaasi marka arrin shirkii ka dhacay Garowe ma ahayn shir sharci ah, ma ahayn shir yani soomaalinimo ah, waa shir lagu majaxaabinayo dowladnimada Soomaaliya. Asaga madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa inuu inta qaato keligii uu iska jiito, wuxuu doono sameeyo, shirar uu ka qabto, uusan la tashanayn madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii uu arko waxa dhabta ah uusan ka qaadanaynin, taasaa ka hadlaysiinaysa madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna waxaan ku taageersanahay madaxweyne ku-xigeenka adduunka.
Xildhibaan, maadaama aad tahay xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland waqtigooda sii dhammaanayo, maadaama wax badan ay soo jiitamaysay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, baarlamaanka Puntland ininkoo ah maamulka Puntland, madaxweynaha ma kala hadasheen khilaafka oo ma tirahdeen khilaafkan waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay ininku ka baarlamaan ahaan?
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxweynuhu wuxuu isu haystaaba inuu asagu uu property uu leeyahay Puntland ah. Waa lagala hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi khilaafkan yani shirar baa qabtay, xildhibaanaha u raacay meesha la yidhaahdo muxuu ah shirarkii lagu qabanayay muxuu ah Muqdisho, xildhibaanaha raacay. Waxyaabaha ay u raacayeen waxay ahayd inay bal la soo ogaadaan waxa uu ka cabanayo ama uu meesha ka jira dowladda federaalka.
Waa markii laga soo tagay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maxaa adoo xal u aragtaa xildhibaan ahaan in lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah?
Waxaan u arkaa in xal ay taas, waxaan u arkaa inay isu yimaadaan, la tago gogasha ay fidisay dowladda federaalka. Waa laba jeer, waa markii labaad oo ay gogasha ugu yeerayso oo aan la tagaynin wey. Inay gogasha tagaan, maxaa loo dhudhuumanaya? Soomaalida waxay ku maamaadaa qabri iyo nin loo wado lama kala qariyo, laysma hurayo. Ma waxay rabaan in dad shisheeyaa u yimaadaan ay u kala dab qaadaan? Dowladda federaalka waxaa ku maqan oo iyada ku maqan, haddaan lala fariisano, gogol lala fariisanin, oon lala xisaabtamin, oon gogasha ay fidisay aan la tegin, ma waxaa lagu helayaa in Garowe lagu shiro oo Kismaayo lagu shiro? Taasaa lagu helaya? Uma aragno in lagu heli karo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay xaflad furitaan oo loo sameynayey jaamacadda Green Hope University oo farac cusub ka furanaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xafladan lagu daafurayey xarunta jaamacadda Green Hope University ayaa waxaa lagu casuumay bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, iyadoo xafladdu goobjoog ay ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Green Hope University xarunteeda magaalada Muqdisho oo kasoo qayb galay furitaanka xafladda jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope University xarunteeda magaalada Beledweyne, una mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, Ustaada Abukar.
Waxaan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen furitaanka jaamacadda Green Hope in Beledweyne laga furo. Sida wanaagsan ee aad u aqbasheen oo aad noogu soo jawaabteen waad ku mahadsantihiin. Waxaa jirto magaalada Beledweyne waxaa ku yaalla jaamacado badan. Dadka qaar waxay isleeyihiin, maxaa jaamacad loogu soo kordhiyey? Waxaa ka sii badan ardayda ka soo baxda sanad walba Beledweyne. Laba dugsi oo ka mid ah ama hal dugsi marka la fiiriyo ardayda ka soo baxdo ma dhamo ardayda jaamacadaha gasho oo Beledweyne ka gasho. Marka Beledweyne waa u baahan yahay jaamacado badan waa u baahan yahay. Waxaa loo faahfaahin doono profesoradii nooga yimid macnaha Muqdisho ee madaxdii Green Hope oo nala joogtay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii ka yimaaday magaalada Muqdisho kana socday xarunta jaamacadda Green Hope University ee magaalada Muqdisho, uguna mahad celiyey qaybihii kala duwanaa bulshada lagu casuumay xafladda furitaanka jaamacadda Green Hope.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa sida xurmada leh iyo cisiga iyo sharafta leh ee aad noogu tixgeliseen kasoo qaybgalka bilowga jaamacadda Green Hope qaybteeda gobolka Hiiraan. Annaga qoladan qaadaynaa ah in jaamacadda Green Hope ay kor u qaadayso tayada waxbarashada deegaanka gobolka Hiiraan, xil gaarna isaga saari doonto, sababtoo ah gobolku waa gobolkayna, insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Qaybta masterka aan u keenay iyo qaybta bachelorka, weliba masterka aan xoogga u saarnay, waxaa waaye in gobolkan uu ku yaryahay qaybtaas oo ayna hadda ayna ku badnayn, qaybta bachelorka oo ku badnayn, taasaan u keenay. Waxaa hadda maqlayseen Musaf idinka dhawaajiyey jaamacadaha branches ay leeyihiin inaan meelo kale ka furo. Runta aan isu sheegno, maxaa lagu qasbaaneen? Waxaa lagu qasba wax kale maaha. Waxaa la yidhi profit in his village is a man. Nabi joogo xaafadiisa nin waaya la yidhi, lama ictiraafsana. Tijaaba ku jirnaa, kulay buu arki doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo sheegay in jaamacadda Green Hope University ay tahay jaamacad fac weyn oo magaca weyn ku leh bahda waxbarashada.
Runtii jaamacaddan waxyaabihii hore aan samayn jirnay ama jaamacadii aan ka qeybid waxay ugu duwan tahay madax sarsare oo marka la fiiriyo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare aad uga muuqda, oo runtii raggii wasaaraddaas wax ka asaasay ama wasaaradda waxbarashada door weyn ku lahay ayaa runtii kasoo qayb galay oo maanta nala fadhiya oo daafurkeeda qayb ka ah. Taa waxay ku tusinaysaa culeyska ay leedahay meesha ka tahay jaamacaddan inaysan ahayn jaamacad caadi inaysan ahayn markaa laga fahmayaa, oo aqoonteeda iyo tayadeedaba ay xumbaarsan tahay. Maxaa yeelay Professor Tohow oo runtii marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare laga hadlaaya raggii aasaasku ahay ka mid ah, xilal badan meesha ka soo qabtay, muddo badan macallin ahaa iyo macallimiin kale oo sarsare ayaa meesha fadhiso.
Furitaankani jaamacadda Green Hope University ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey, iyadoo ay arday badan oo reer Hiiraan jaamacadda Green Hope ee xarunteeda magaalada Muqdisho ay wax ka bartaan xilligani. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Siyaasi Fu'aad Maxile oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xukuumadda ku dhaliilay inaanay waxba ka qabanin adeegyada arrimaha bulshada ee gobollada bari. Waryahayga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyaasi Fu'aad Maxamed Mixille oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu baaq nabadeed u soo jeediyey beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Maanta waxaan iskugu kiin yeedhay inaan ka hadlo ambase aan diro baaq nabadeed oo ku waajahan beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool. Arrintaas oo ah arrin aanu ka aamusi kari weynay, ka damqannay, ceeb weyn iyo gunnimoba keentay. Runtii xanuun badan bay nagu haysaa dagaallada sokeeye ee dadka walaalaha ku dhex maraya gobollada ee gobolka Sool koonfurtiisa. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhashay, dagaalka joojiya. Waad ka war haysaan adduunka maanta aynu joogno dad isdilay oo ku kala adkaaday taariikhdu ma ay sheegin.
Waxaa tusaale idinku filan nimanka la idhaha Hutu iyo Tutsi, xasuuqii ka dhacay iyo dhibaatadii uu reebay iyo ceebtii uu reebay, kuwaasaa maanta ku kala adkaan lahaa baan qabaa. Dagaalka joojiyaan leeyahay.
Geesta kale, siyaasi Fu'aad Maxamed Mixile waxa uu dhaliilay hanaanka ay xukuumadda Somaliland u wajahayso xaaladda gobollada bariga, isagoo tilmaamay inta badan siyaasiyiinta gobollada ka soo jeeda inay yihiin kuwo aan qaban karin xilalka loo egmaday, islamar ahaantaasna aan matali karin bulshada ay ka soo jeedaan. Ugu dambayntiina, siyaasi Fu'aad Maxamed Mixile waxa uu ku baaqay in wax laga qabto tabashada gobollada bariga Somaliland oo muddo dheer soo jiitamaysay.
Xaaladda nabadgelyo iyo nololeed ee ay qabaan bulshada gobollada bariga Somaliland, gobolladaas oo inta badan ka hadhay dalka intiisa kale, waxaan u nisbaynayaa maaha keliya system amba institution gobollada maamuldaadijin ku sameyn waayey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinacyo fara badan oo u sababa in gobolladaasi nabadgelye ahaan iyo nolol ahaanba ay ka hadhaan. Waa ta koowaadee, dadkoodu inay baraarugaan, waxqabsadaan, la tartamaan facooda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilduuf baa shax kaa dila, ilduuf ayaa shax kaa dila. 27 sano baa dowladihii kaa horreeyey ay degma doorasheedka Buuhoodle ee gobolka Togdheer ay ilduufaysa. Ilduufkaasoo ahaa maalinba in faras laga degay la soo kaxeeyo, iyadoo masiirka iyo mas-uuliyadda ummaddaas iyo bulshadaas deegaankaas ku goodoonsan laga indhamaranayay. Masiirka ummaddana cidda matalaysa cid waliba waa og tahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, ummaddaasi way dhaaftay xilligii lagu matelayey kuraasta oo kuraasta Somaliland u matelayey 27-kii sano, oo maantadan aynu ka hadlayno ku eeg ma jirto. Amba ha ahaato golayaasha labada gole, amba ha ahaato golaha fulinta oo madaxweynuhu shirguddoon u yahay. In badan in badan baa ay jirtay in lagu soo xusho nin jeclaysi iyo nin siyaasad laga leeyahay. Somalilandna anfici mayso haddii Somaliland ay rabto inay dalkeeda iyo dadkeedaba walaalayso. Waxaan leeyahay, faraska biyo waa dulgeyn kartaa, laakiin kuma qasbi kartid inaad waraabiso. Isagaa choice leh uu ku cabbayo. Somaliland waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta inta badan gobollada ka soo jeeda waad magacowdaan, kuraastana waad fadhiisiisaan, laakiin awood waxaad u laadihiin ilaa hadda inaad dadkii waraabisaan oo aad ku waraabisaan institutionka Somaliland iyo daljacaylka Somaliland. Farriin baan halkan uga dirayaa labaad gobollada Somaliland ee bari, farriintaas oo ah: haddii aad rabtaan inaad jeclaataan waxaad rabtaan, naca waxaydaan rabin.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Isuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dhulka danta guud. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo eegaya.
Maxamed Muuse Shardi Cige waa iskuduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga ee gobolka Salal. Waxa uu dhowaan safar ku soo maray gobollada bariga Somaliland, waxaana uu kaga warramay waxyaabihii uu ku soo arkay guud ahaan gobollada bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sara.
Wadaago socdaal ama safar aan ugu magac daray bara dadkaaga iyo dalkaaga kuna dalxiis. Waxaan kulley aan socdaalkaasi aan rabaa inaan in yar hadduu Ilahay idhaahdo aan ka yar sheekeeyo. Nafteedu waxay tabaysay ama maskaxdeedu waxay tabaysay in uu dalka in badan iyo dad badan oo aanan aragin inay jiraan. Kabacdi taasaan socdaal yar galay hadduu Ilahay idhahdo maalmo dhoweyd oo aan ku tegey maxaa ilaa Laascaanood, inkastoonan aan ku hakanin, iyo Ceergaabo iyo Caynabo. Halka markaa aan saldhigga ka dhigtay ee aan maxaa aan rasmiga iminka hadda aan uga warramaya waxa weeyaan waa gobolka Saraar weeyaan, Caynabo. Sababta aan u doortay gobolkaasina wuxuu ahaa booqashadeeda aan uga doortay inaan yani meelaha kale aan ka doorbido waxa weeyaan Gobolku waa gobol xundhur u ah gobollada bariga Somaliland. Waxa weeye gobol la xuduud la leh shan gobol oo ay ka mid yihiin Saaxil, Sool iyo Laascaanood, Buuhoodle iyo Burco. Sidaasaan yacni u doortay inuu isku socodku igu fududaado on kolba meel shan aan tegi karo lale xuduud weeyaan. Waa gobol waxa weeyaan Ilaahay uu dhigay uu ku manaystay.
Mar kale Shardi oo hadalkiisa sii wata waxa uu guud ahaanba u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo uga mahadnaqay hanaanka maamul ee ay u hogaaminayaan dadka deegaankaasi.
Gobol xagga maamulka la wada saxan yahay oo la wada shaqaynayo, si mida loo wada shaqaynayo. Waxyaabaha yacnii igu cajabta badnaa ayaan kusoo arkay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan dhulka danta dhulka innaga imika hadda gobollada galbeedka waxaa cadilay oo maamulka, hadday barasaab tahay, hadday golo degaan tahay iyo hadday maayar tahayba, waxaa cadilay waxa weeyaan yacni dhulkiibay dad leeyihiin oo ummad baa dhulka sheeganaysa oo leh. Ummaddaa sheeganaysaa yani taa kama qaadi karaan, meel dan guuda ma bixin karaan, meel haba yaraata ha badnaatee, ama cusbitaal ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto ama saldhig booliis ha noqotee, meel ay bixin karaan oy leeyihiin dowladdu ay leedahay ma jirto gobollada galbeedka. Laakiin dhulkaa waxaan ku arkay dhul ay dowladdu ay bixinteeda iyo ilaalinteedaba ay ka mas-uul tahay ayaan ku soo arkay. Waxaan ku soo arkay dhul uu nabaadkii iyo khayraadkii iyo dhirtii ay sidii Ilaahay u bixiyey ee qarniyo hore Ilaahay u bixiyey ay sideedii ugu taallo. Waxaan yani waxyaabahan la cajibay waxaa ka mid ahaa, waxaanu gaari ku kulannay nin isku duwaha wasaaradda deegaanka ahaan jiray baanu gaari ku kulannay. Waxaan tegayey markaa Caynabaan ka baxay, waxaan tegayey Oog baan tegayey. Wuxuu sheeda ka arkay gaariga anagoo la soconnaa, maxay hadanay, nin deg sita, maxay hadanay, yaroo sharab ah. Kabacdi baabuurka joog joog ku yidhi, wuu joojiyey baabuurka. Markaasuu ninkii u yeedhay, wuxuu ku yidhi xaggeed? Markaas anuu ku yidhi waa iska daa, waa kulli waxbuu ku dhisanaya, waa sharabe. Markaasuu yidhi hadduu tan yar maanta gooyey, ta waaweyna beretole wuu goyni. Arrintaa waxaa ka mid isnaa ka wada shaqaynayey barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo wasiiradda wasaaradda deegaanka oo iyada laftirkeedu had iyo jeer telefoonkeedu uu dul taagnaa iskuduwaha iyo mataqaana iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta si ay ugala qayb qaadato markaa ilaalinta deegaanka. Deegaanka markaa waxaa had iyo jeer ku hayey boob xun ku hayey oo dhuxulaysata ayuu gobolka ku mashquulsanaa inta badan. Marka maxay hadane waxyaabaha yani aan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa suldaan, maxay hadane, la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Madax oo isaguna maxay hadane islaaxa ummadda inuu ka dhex dhaliyo.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkanu dhaafay waxa ay dib uga daalacan doontaa baraha bulshada ee aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.